Halkan waa dhaanka wararka, daawadayaal. Waxaad kusoo dhawaataan wararka ugu dambeeyey Soomaaliya caalamka. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah baarlamaanka dalka UK oo ka doodaya madax banaanida Somaliland iyo wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya oo jawaab deg dega bixiday, islamarkaana sheegtay inay tallaabo qaadi doonto haddii baarlamaanka UK isku dayaan inay soo farageliyaan arrimaha Soomaaliya. Waxaad sidoo kale daawan doontaan ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo lagu eedeeyey inuu boob ku hayo kuraasta gobolada waqooyi, Cabdi Xaashi oo isrogay islamarkaana saaxiib la noqday Fahad Yaasiin. Warkeenna ayaad ku daawan doontaan. Waxaad sidoo kale daawan doontaan Al-Shabaab oo gudaha u galay dalka Kenya, halkaasina ku dilay dhowr qof oo Kenyaatiya. Haddaba maxaa kordhiyey weerarada Al-Shabaab ee gudaha Kenya? Warkanaga ayay qayb ka tahay. Waxaad sidoo kale daawan doontaan Kenya oo diiday in mar kale uu xilka isku soo sharaxo madaxweyne Uhuru Kenyatta. Qodobadaas oo faahfaahsan u diyaar garooba, saaxiibayaal. Aynu ku bilownay baarlamaanka dalka UK ayaa waxa ay ka doodayaan madax banaanida Somaliland, taas uu soo gudbiyey xildhibaan ka tirsan baarlamaanka dalkaas oo lagu magacaabo Gavin oo laga soo doorto koonfurta Stof. Dooda oo ah mid mudanayaashu ay kaga doodayaan fadhi ay yeelanayaan maalinta Talaadada ayaa waxay go-aan ku gaari doonaan haddii Somaliland dowlad madax bannaan loo aqoonsanayo iyo haddii ay tahay maamul hoostaga Soomaaliya. Ma ahan markii ugu horreysay ee baarlamaanka UK uu dhageysto dood ku aadan aqoonsiga Somaliland oo sheegtay in 1991-dii ay ka gooday Soomaaliya inteeda kale. Bishii Disembar 2019-kii ilaa 11 xildhibaan oo u badan xisbiga Laybarka ayaa u gudbiyey mooshin baarlamaanka UK si loo aqoonsado Somaliland, maadaama ay ahayd maxamiyad Britishku ay xukumi jirtay. Mid ka mid a xildhibaanadaas ayaa markii dambe ka noqday mooshinka, waxauna sheegay intaasi ay soco karin. Sidoo kale deegaanada iyo magaalooyinka loo yaqaano Cardiff iyo sidoo kale Shatif iyo sidoo kale magaalada ay ka mid tahay Brighton ayaa horey u shaaciyey inay aqoonsan yihiin madax banaanida Somaliland, walow taasi aysan wax badan kusoo kordhin. Xukuumadda Britain oo aqoonsi gooniya ay siido Somaliland, sida marar badan ay sheegeen, waxay kusoo dhammaan kartaa fashil, sida ay sheegayaan faraqayaasha. Fokit For oo ah wasiirka UK u qaabilsan arrimaha Africa ayaa bishii Nofembar ee 2021 sheegay in UK ay Somaliland u aqoonsan doonto oo keliya marka ay go-aan noocaasa ka gaaraan Soomaaliya iyo dalalka kale ee Afrikaanka, balse aysan awoodin in UK keligeed iyadu ay go-aan gaarto. Wadahadallo u dhexeeya Muqdisho iyo Hargeysa ayaa looga arrinsan lahaa arrimaha Somaliland ayaa dhowr jeer dib u dhacay, inkastoo aanayn wax weyn soo kordhin. Ma jirto dal ka tirsan caalamka oo 30-kii sane ee lasoo dhaafay waddan madax bannaan u aqoonsaday Somaliland, waana midda niyad jebinaysa baarlamaanka dalka UK si ay arrintaasi kaga doodaan. Balse arrintaasi sida looga jawaabo, wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Cabdi Siciid Muuse ayaa islamarkiiba wuxuu u yeeray safiirka UK ee Soomaaliya u fadhida Kate Foster, wuxuuna islamarkiiba u gudbiyey warqad deg dega oo ah in ay xiriirka u jari doonaan UK haddii ay isku daydo in arrimaha Soomaaliya, gaar ahaan arrimaha gudaha, looga doodo dalkaas. Wuxuu sheegay UK inay Soomaaliya waqti dheer saaxiib ahaayeen, islamarkaana Soomaaliya aysan maanta aqbali doonin in faragelin lagu sameeyo arrimaha gudaha. Britain haddii ay doonayso xiriirka ka dhexeeya Soomaaliya iyada in la wanaajiyo, haddii ay doonayso in diblomaasiyiintu ay sii joogaan gobolka Geeska Afrika, gaar ahaan Muqdisho, inay sii furaadaan xeryahooda tababarada ee Baydhabo, yaysan isku dayin inay farageliyaan arrimaha siyaasadda Soomaaliya, ayaa laga soo xigtay wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya. Hadalkaasi wuxuu u muuqday mid dhaawici doona islamarkaana aysan wax weyn usoo kordhi doonin dowladda UK. UK ayaa waxay dhowr mar oo hore sidaan oo kale isugu dayday tallaabooyin noocaasa inay qaado, balse mar walba waxaa hortaagnaa qadiyadda Soomaali weyn oo ah in Somaliland aysan marnabo madax bannaani qaadan karin, ayna hoos tagto Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.
Maxaa ku kalifaya in ay UK raadiso madax banaanida Somaliland? Sababta ugu weyn waxaa dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda ku tilmaameen in Britain ay horey u gumaysatay gobolada waqooyi ee dalka, gaar ahaan Somaliland, halkaa oo ay isku dayeyso inay saldhigyo ka samaysato islamarkaana ay ku farageliso xaaladda dalka. Balse wasaaradda arrimaha dibadda ayaa jawaab adag arrinkaasi ka bixisay, waxayna ku hor istaagtay diidmad cad. Haddii aan eegno dhanka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble iyo xafiiskiisa, waxaa lagu soo eedeeyey inuu musuq maasuq ku hayo doorashada Somaliland. Suldaanka beesha Habar Carfaan oo ka mid a beelaha Dir Waqooyi, Suldaan Abiib Maxamuud, oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho, ayaa wasiirka koowaad ee xukuumadda ku eedeeyey in uu boobayo kursiga 215 oo ka mid a kuraasta beeshiisa ee golaha shacabka. Suldaanka ayaa si cad u sheegay in Rooble uu mar walba isku dayayo inuu farageliyo arrimahaas, haatan aysan aqbali doonin. Sidoo kale suldaanku wuxuu sheegay in dowladda lagu soo dhisay Carto ee saaxiibada beesha caalamku ay qayb ka ahaayeen xilligaas kursigaasi beesha loo ogolaaday, kadibna aysan jirin cid faragelisay marka la fiiriyo baarlamaanadii hore dalka soo maray, wasiiradii dalka kasoo shaqeeyey iyo sidoo kale ra-iisul wasaareyaashii, balse ay la yaab ku noqotay in Rooble arrinkaas uu faragelin ku sameeyo. Sidoo kale suldaanka ayaa sheegay in guddiga doorashada markii ay wax ka qeyban waayeen arrintan loo sheegay in ra-iisul wasaaruhu uu soo gudbiyey liis uu ku jiro magaca Suldaan Abiib, wuxuuna arrintaasi ku tilmaamay dulmi laga gelayo beeshiisa, islamarkaana la doonayo in lagu dhibaateeyo horusocodka doorashada. Suldaanku wuxuu sidoo kale caddeeyey in kursiga Hoob 215 uu boobay ra-iisul wasaare Rooble, isagoo uga dacwooday dadka Soomaaliyeed iyo beesha caalamka. Dulmi, boob iyo dhac ayaana loo geysanaya, mana yeelayno kursiga Rooble male, cid xoog ku qaadan kartana ma jirto, ayuu hadalkiisa raaciyey. Suldaanka ayaa sidoo kale wuxuu sheegay in ergada horey kursigaasi usoo xushay ay ahaayeen kuwa dadka deegaanka rabitaankooda ku yimid, balse Rooble uu doonayo inuu dhac u geysto. Dhanka kale, Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa markan wuxuu noqday saaxiibka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Cabdi Xaashi ayaa fahamsan inuusan markaan ka faka karin qadiyadaha horyaala ee Somaliland ay wadato iyo sidoo kale arrimaha gaarka ay doonayaan in Fahad Yaasiin Xaaji Daahir uu xiriir hoose la yeesho. Wiil uu dhalay Cabdi Xaashi, islamarkaana ka mid a dadka sida weyn Cabdi Xaashi oo wax uga dhagaysto, ayaa saaxiib la ah saraakiisha NISA uu ku jiro Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, waana ninka keliya ee ka dhaadhiciyey in Fahad Yaasiin iyo xiriirka Cabdi Xaashi la hagaajiyo, sidaasna ay suurtagal ku noqoto inay uga wada shaqeeyaan. Xildhibaanadii ugu dambeeyey ee lasoo doortay ayaa dhammaantood waxay ahaayeen kuwo ka qosliyey Nabad iyo Nolol, sababtuna waxay ahayd in Cabdi Xaashi uu qaatay go-aan ah inuu Fahad Yaasiin ka hoos shaqeeyo. Dadka dhaliila ayaa waxay ku tilmaameen arrin uu Cabdi Xaashi ku dhabar jebinayo siyaasiyiin reer waqooyiya, kadib markuu isagu kursigiisii meel cidlaa ka helay maadaama aan lagula tartamin. Cabdi Xaashi ayaa kursigiisa meel cidlaa ka qaatay, waana loo xiray, keligiis ayuu ku tartamay, waana sababta dad badan ay ugu eedeeyeen in uu fashil yahay nidaamka siyaasadeed ee uu ku hogaaminayo doorashada gobolada waqooyi. Haddii aan aadna dhanka Kenya, Al-Shabaab ayaa waxay weerar xoog leh ka geysteen gudaha dalka Kenya, waxayna ku dileen halkaas maleeshiyaad ka tirsan ciidanka deegaanka ee dalkaasi u dhashay Kenya. Gobolka Waqooyi Bari ayaa si gaara weerarku uga dhacay. Xogta weerarka la fuliyey ayaa waxay sheegaysaa inay gudaha u galeen Al-Shabaab deegaanka lagu magacaabo Banisa oo hoostaga magaalada Mandheera, waxayna halkaasi ku dileen dhowr qof. Sida ay xaqiijiyeen ila deegaanka, waxaa weerarkaasi lagu qaarajiyey ugu yaraan laba qof, halka uu dhaawacmay mid kale oo kamid a dadka deegaanka. Dadka lagu dilay weerarka ayaa la sheegay in ay dagaalyahanada weerarka soo qaaday ugu tageen guryahooda, kadibna ay halkaasi ku dileen. Dhanka kale, ma jirto wax hadala oo kasoo baxay saraakiisha laamaha ammaanka Kenya oo la xiriirta weerarkaasi lagu qaarajiyey dadka Kenyaatiga. Kenya ayaa muddooyinka lasoo dhaafay waxay kordhisay ciidamadeeda ku sugan xadka Soomaaliya iyo Kenya ay wadaagaan, haddana weerarada Al-Shabaab weli si xawliya ayay halkaasi uga sii socdaan. Si kastaba, maalmihii ugu dambeeyey waxaa kooxda Al-Shabaab xoojisay weerarada ay ka fuliso waddan Kenya, gaar ahaan gobolka Waqooyi Bari iyo sidoo kale gobolka Laamu. Weerarada Al-Shabaab ayaa sidoo kale kor u kacay tan iyo markii Kenya isku dayday inay shidaal baaris ka bilowdo Gobolka Waqooyi Bari iyo sidoo kale gobolka Laamu, halkaa oo ay dooneyso inay si weyn shidaal uga baarto, xilli Soomaaliya ay ka faljigan tahay tallaab kasta oo Kenya qaadayso, maadaama xuduud badeed uu labada wadan u dhexeeyo. Soomaaliya waxay sidoo kale hore u caddeysay inaysan aqbali karin qaraarka iyo qorshaha ay doonayaan xubnaha Kenyaatiga ee ku aadan in biyaha Soomaaliya faragelin toosa lagu sameeyo, xilli dalkani uu go-aansaday inuu kor u qaado awoodiisa military, dhismaha ciidamadiisa, taas oo hoos u dhigaysa faragelinta Kenya, islamarkaana la fahamsan yahay inay caqabad ku noqon doonto qorshaha Kenya ay ku dooneyso inay gobolka xoog uga qabsato, xilli Soomaaliya ay caddeysay in mowqifkoodu yahay in dalkan la dhiso, korna loo qaado kaabayaasha dhaqaalaha, lagana hortago tallaab walba oo dalkii dowladnimada hoos u dhigi karta sharafkooda. Guud ahaan daawadayaal, intaasi waxaan ogaag warka dhaanka wararka. Tan intaa mar kale kulmayna, waxaan kaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.